Bal hanoo soo duubo Respecti oo abti masaajidka. Dadkiina ay wada dheheen hanoo soo duubo masaajidka. Dee meeshuu ku yaal ilaa masaajid baa dhisaya baad nagu tiri, masaajidkii oo ma hayne. Habeenkii buu cararay, codadkii baa lasoo qarxiyey isagoo la hadlayoo le qolkaa maxaa ka heshay. Ninka dhahayo waa Cumar, oday bilibili ka dhergay oo daraami dool ka dhergay oo koollo ka dhergay oo bidixda ka laafiyoonaya buu akoonkiisa wuxuu noo soo saaray sheekh. Waa ninka lacagta nagaga cunay, waa Cumar, waa Cumar Baahane, waa ninka gaajada ay ka gashay in Qur'aan inta been laga sheega lacag lagu qaato. Ninkaasaa doonaya inuu dad caayo. Markaa mideeda kaleta, Daarood nacaybkeeda muxuu yahay adiga kugu jiraa, Cumarow? Dadku way is wada dhaleen oo way wada dhasheen. Annagu imika Isaaq baa noo, Daarood baana dhalay. Maxaa ku dhex jira? Habeen iyo maalin iyagaa dadka isugu nacab, waxba kuma dhex jiraan. Waa laysku dhacaa, waa layslaayaa. Ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, waa laysku laandheeraya. Adigan isir nacaybka kugu jiraa waa noocma? Mideeda kaleta, sawti lagugu yidhi abtirso ee rag waaweyn oo jilba culustii qamaamuurtii TikToka intay kusoo qabteen ay ku dheheen, "Cumarow adar waa kaa shakinay, abtirso," ee aad madaxa iska taabata. Aniga iminka haddii abtirso laydhaho, aabbahay intaa kaga bilaabaan Sheekh Saxaaq ku geynaya, because British baana cid walba ay garanaysaa. Maxaa madaxa isaga taabatay marka lagugu yidhi abtirso? Ilaa jinsiyadaada waa lagu abtirsadaa. Inaadan cidaa tahay lama yaqaano. Habar Gidir waa reero sharaf leh, waa reerihii isbaarada dadka baray, laandheerayaasha ee baadi halkaa waxaan ku mudugaa deganaa ee doobin jiray. Reerka ha ku dabagaban, reerka ka soo baxa. Islaamahan dhareerku ka daadanayna qol dhexdhexaada keen qalbi. Anagaa dar meeshuu Respect noo hogaamiyo, xitaa qolkuusu Respect saaran yahay waa dabagalnaa, waa daba soconaa, because tiimkiisi baana madaxiisaan soo raacnaa. Respect madaxiisa meeshuu galo, ama hoos baan fadhinaa ama kor baan fadhinaa, because tiim xalaalaan nahay, kama daba harno, meel baan kula dhimanaa. Adiga islaamahan dhareerku ka daadanaya kula jooga, hadday run sheegayaan, qolka Ceerbuul ha yimaadaan. Fiikoni waxay ku tiri habeen hore, ina adeerkay baa tahay, istaahilna waa ina adeerteen Cumarow. Annaguna waxaanu ku leenahay, Cumarow, ina adeertaadii dhareerku ka da'ayay ilkaha dhaadheereed qalbi soo kaxee. Jacayl qol dhexdhexaada keen, ma keeni kartid. Carar waa taas. Aniga hay soo hor fadhiisato, ima soo hor fadhiisan karto, oo weliba blaconis ay igu soo hor fadhiisato, carabka layska soo ridayo, ma iman karto. Laakiin qolkiina ku uunsanaysaan, marba gabar baa caayaysaan. Anigu hadaayana waan idiin sheegay, gabadha Nabad iyo Nolol ay ugu qorantay haddeer halkaa saaran. Guys, dhammaantiin waxaa usoo qoraysaan laandheere, laandheere dhalay baa tahay. Qofkii ugu horreeyey ee qolka Cumar inay munaafiqad ka jirto ogaaday bay ahayd. Number one, naag keliya oo sheegan kartaa ma jirto. Way diiday, waxay tiri, inaad qabyaalad baa wadaan, annaguse Ilaahay dartii baan idinla joognaa. Hadday bahashu qabyaalad noqoto oo ay qabiil qabiil noqoto, gabar Hartiyoo Dhulbahantaa baan ahay. Rashka waa nin Majeerteena, ma arki kara dee. Khaniis khaniis la jooga ma arki karo. Ma wada riboodnaa, ma wada babinaa, ma wada buufinaa? Waa maya. Aniga islaan halkan subxaan Allah leh oo markay subxaan Allah tiraana xagga hoose kale hawiyow, inaadan meel la joogi maayo. Banaankaasay kasoo istaagtay Nabad iyo Nolol. Xaqiiqada dhabtaa baa laga hadlaa. Qofka bini aadamka wuxuu ku sharfan yahay waa lagu cumaamadaa. Dadkii oo dhan oo wada saaran baa Nolol Ilaahay mar keliyaata intuu tusa ay kasoo dhex baxday. Ma caayin, ma aflagaadeen, meeg uma qaadan, banaankaasi ka marto, way ka laandheeraysa. Halkaasaa la wadwaday. Haa, saanay tiri, sawir bay soo dhigatay, waa inan yar.
Su-aalaha ku weydiiyaa, naagta Idil la dhahaayo ma taqiini?
Idil waa kee?
Mid u saarnay dadaata Cumar.
War waxaas waa jibiyo, waxaan anaga naqaano Idil. Annagu habrii waaweynaa baanu ka hadlaynaa meesha.
Naagtaas ayadaa luuqa igu soo qori jirta, ma ogtahay? Cumar saan waaye walow waa Idile, isla Idile haddana la jirto ku hartay.
Wareedha, waxa kan naagaha kan qurunkaa iska daayo. Annagu waxaan loola hadlaynaa dadkii dhihi jira, "Hooyo macaan, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah." Haa, nabigaa lagu saliya calayhi salaatu wasalaam, naxariisii nabadgelyo korkiisa hata. Dee nabiga salligiisa waa waajib.
Allahumma salli ala sayyidina.
Hooyo macaan islaanti lahayd waa islaanti haddeerna lahayd wiil yar oo ay dhali karto. Waryaa naga aamus, annaga hanala sheekaysanayni, adaaba TikTok yaalle. Ama wiilkayga muxuu ku yaallaa TikTok? Annaga akoonkiisaba ma daawanay, adaaba soo daawado soo arkay. Miyaad se habar weynaayno wiilkaagoo kale aanu ahayn? Ilmaha yaraad hoostiisa falanqaynaysaa. Naagaha kan ma xishoodaan. Habar yar macaan, qalbadaa la jabiyaa habrahan.
Laakiin horta shimee aniga xumaanteeda aragtay markaa Respectii qolkiisa waa lasoo hadlay, nabada ka dhaliyay qolkaa, nabad ha laga dhigay. Markaa dhaa maxaan xumaanteeda la sheegaa kahor, maxaa loo sheegi waaye?
Lama sheegayo walaal macaan, waxaan loo sheegaynin inay ku leegtahay.
Respectii Nabaday qaateen, nabadda qaata hadaa dhahay.
Waa xun yihiin xumaantooda Aan tusno.
Maya. Waxayba Habar yar dhegeyso, waxayba u haysataa oo aaminsan tahayba qof iyada asaageeda oo qeyrkeeda inay la hadlayso, inaad ilmo yar tahay oo weliba aad nabad ka shaqaysay oo wiilashii isku xanaaqsanaa qolkaa aad la soo hadashay, qolkan aad wanaag la timi ma aragto, way iscaruureynaysaa.
Maxay tahay?
Annaga reer Burco haddaan waxaan dhahnaa iscaruureeya, candhalaas baa la dhahaa alaabtaas oo kale. Ha alaabta naasaha waraf kale haddana isku haysta inay gabdhaha yararkaa yihiin weeye. Marka habrahan waa la babinaya walaal, waa inoo iyo qolka Ceelbuur. Naagtii waxay isku haysaa kooniskana ha laga soo daba baxo. No tuugsi, annagu koomba meeshan uma fadhino. Dahabshiil baan ilma adeernaa, Ilaahay baa naga taxadiray. Intaana waa faan waa ku darsaday, nabada halkaa ka qaado.
War horta shaashada garaaca, wiilka shaashada u garaaca, qolka sheergareeya, ribosti taabta, soo dhawaada. Horta dadka bini'aadanka ay qofba siba wuxuu arkaa. Ummadda Soomaaliyeed ummad meel kale jirta maaha, kulligood waa dad iswada dhalay, wada dhashay, isku meel ah, isku soo koray. Laakiin TikTok xaaladda taalla waxay tahayba qabiil maaha walaal. TikTok waa saxaab, asxaab baa laysu raacaa. Qabiil halka mar ee meega ee waxa la cimaamadka waa halkaa mar qabiilku. Laakiin Cismaan Garba Weyne, odaygan xunka foosha xun oo meesha saaran baa dadkoo dhan ku socdeen. Laakiin sida hadda caddaatay, heshiis weyn baa wuxuu dhex maray. Horta dhibaatada waxay ka dhacday ninkan, wiilkan aan qolkiisa aan hadda joognaba maalin dhawey jiim aaday. War ma joogtaa bibalasow?
Abbaay, waa joogaa, ku soco. Waxaas dhahay gabdhaha cusub muuda idiin galay, ku soco.
Kaana horta maalin jiim aaday. Markuu jiimka aaday, qofku markuu jiimka aado surwaal jilicsan oo khafiifa uu qabo, waa laga yaabaa cawradiisa ka muuqato aan soo dhigo inay wax ka muuqdaan cawradiisa, ilaa ninkii naag maaha oo ma salaaxna moogtahay.
Kuleelaana jiro.
Naag annaga hadda dumar haddaan nahay, markaan mara khafiifa qabno naasaheena way kuusnaan karaan.
Gabadhii waxle iyo gabadha kale isku mid maahan.
Haa, naaska kuusan waa loo jeedaa oo ma iska jarisid naaska, dabaysha hadday ku qabato waa loo jeedaa. Horta arladan oo dhan oo nabad ah kala degan ayaan anigu waasaan ka arkay. Ayaantaa ma soo gelayn, ayaantaan umulay bay ahayd marka.
No, fiidiyoga mar horaa soo boosti gareeye, anaa kuu sheegaayo. Mar oo qolalka oo waa isku dhaceen camal liidhaha, labada qol gabdhihii saarnaaya is arkaa liidhahay. Qolka ay respect aa tagay, waxaan dhahay gabdhaha is arkoo la sheegaayo, haddii qolkaa kuu joogo ada markaa maqlaayaan la hadal, idinkana waa ay maqloosin. Waxaan dhahay nabadeenna aan daarano, qofkii gabar walba iyo qofkii xumaan u qabto ayn xagga ha ka marto, idinkana xagga idinka maraayaan. Qol kalaa tegi maayo, sidaa dhihi maayo. Xumaanteeda markaas lii sheegay ka horna waa liifliiflahay.
Aan kuu toosiya Hadalka gabdha isma caayina, anigaa laysoo caayay, anigana ah jawaabin baa laygu yidhi, anigu ahaa qofkii.
Waan ka arkay horta.
Anaa ku aamusin, haa, yes, anaa ku imaaday, anaa aamus ku dhahay.
Meel kalaan ka arkay.
Respectina nagu qaado ku dhahay. Waa nagu qaadatay. Qol kalaa tegi maayay, intii aa dhihi maayay, see ku dhihi kartaa aamus aa lii caayay maana kor liimaysan ani.
Laga ridayaa sug, aakharan ka ridaynaa sug. Dhibaatadan iyo hoogan iyo ba'an iyo shirkan iyo kala cararka nimankan wuxuu ka bilowday maalintii adoo jiim ka yimid oo soconaysa ay kamarada ku qabatay. Nimankii oo dhan way masayreen. Marka nimankii oo dhan xaalad kalay galeen. Xitaa oday koofiyad qaba oo Jarmalka joogo oo dhihi jiray, "Haa, Cismaan waan dacweynayaa," haa dhihi jirayba, ma Cumar baa kulli meesha kasoo wada baxeen. Horta annaga masayr dhinacaas ka imaaday horta ahaa oo alaabtaadii ay qabatay dabaysha marka adoo soo socotid la arkayba horta jalas lagaaga wada noqday. Horta arrinta halkaasay ka bilaabatay. Kow, seed u aragtay alaabta Cumar? Ma nimanka miyay rabeen? Alaabtay rabeen, yes, alaabtay rabeen, alaabtay rabeen. Alaabtaada markii la arkay argagax baa dhacay. Haa, isagiibaa dadka wanaag baan ka shaqaynayaa leh. Haa, isagiibaa alaabtiisa qaawiyey. Haa, nin falanqaynaya, nin alaabtiisa falanqaynaya waa arrinta waan another level. Marka alaabtaadaa la rabay waxay ahayd sheekadan dhan, mudaharaadkan dhacan Baarliin ilaa Yurub isqabsaday, meel kasta isqabsaday, alaabtan laga mudaharaadayo. Maasha Allah u dhaa wiilka alaabtiisa. Naagaha qaarkood markay jidka socdaan naaskiisa xoogaa tukuusan wuu muuqanayaa, gabadhi naasir way muuqanaysaa. Ninkan alaabtiisa ayaa mudaharaadka horta kow ka bilowday. Waa la rabay miyaa laga masayray? Ma aqaano. Marka in luuqa lagu soo galay ahayd, ma fahantay sheekadu? Adkaatay oo fogaatay. Marka waa masayr ka kacay ninkan alaabtiisa. Nin falanqaynaya oo xubintiisa taran ka sheekaynaya waan other level. Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, annaga tiin wa shamsi baan nahay.
Tiimsay wallaahi baa nala socota, waa riboodaynaa. Cismaan baa la weyne, Cismaan Garba weyne waa wada biriq. Haa haa, wiilkan bismillaahi raxmaan raxiim, maasha Allah u dhaha walaal. Naag ma tihiin, ninka naaga u jecel yahay, naag nin ma jecla walaal, nin ma jecla. Marka maadaama argagax idinku dhacay, bismillaahi raxmaan raxiim, bisinka u qabta nin falanqaynaya TikTok baan ku aragnay. Cismaan iyo tanaa timid. Cismaan kama harayno annaga, waa naga dhab inaan ka harno, ha ka yaabin. Cismaan qabiil laguma difaaci karo, xaaraya qabiil laguma difaaci karo, waa daalimiin mujrimiin ummadda Ilaahay kusoo dhexdhacay, waa iska qabanaynaa, waa mahtalako. Cismaan beer weyne, Cismaan baalla weyne iyo qaniiska u wato walaala, annaga waa isugu kaayamad. Cumaro, waxaan ku leenahay waxbaha ku hoos dhuuman, gabadhan baa Hawiye ah, haa, gabadha Hawiye ah baa lagu socdaa, haa, tan Hawiye ma matasho, waa tii Hawiye ceebaysay. Ninkaa xunka ah ee qabiilkiisa aad neceb tahay, annaga dadka qabiil kuma raacno, ayaa walaala kiraynaya. Adiga hadda ma ku rabtaa? Maya. Wuu fool xun yahay bay ku tiri, wuu fool xun yahay, kamana helin. Cajaladii baan walaal haynaa oon daaraynaa. Haddana biriqnimabaad isku sii qortayo, ninbaabaad alaabtiisii falanqaynaysa. Wuu fool xun yahay, kama helin, dookhayga maaha, ninkay furay soo jiidashuu leeyahay, haa, waa quruxlow. Marka ninaan xaaraaya ahayn habartan baalaha weyn uma muuqanayo. Waa ka xidhaynaa, waa ka saaraynaa. Annaga qabiil ma qorno, no more qabiil. Qabiilkaba intaad duuduubatid dabada iska geli. Cumarow, anugu markaan ku arkay laba bilood.
Inteen Isma naqaano, sheeg qabiilkeena, ismana warsano, ismana rabno in hadda iswarsano because we don't need qabiil. Ani ma rabo gabdhaha qabiilkooda inay ii sheegaan, ayagana ma rabaan inaan qabiilkii u sheego because wax micnaa ma ku fadhabo.
Kasoo horjeednaa zinada iyo fisqiga, waana riboodaynaa. Qabiilna waxba kuma falayna. Qabiilka Cumarow qaado, dabada iska geli, dabada iska geli. Adiga iyo Amoore iyo ninka la dhahayo koofida qabo Raasi la dhahayo, odaygii qanjeeqaan ahaa, afartiina waad shirteen. Telefoon baadna laguu soo diray, saddexdana baarliin bay ku shireen. Waxaa la yiri, Cumarow, adu markaad ka baxdo waxaad samaysaa tiimku ha kala jabo, sidaa ku soco. Marka Cumarow, alaabta waxaad rabtay wiilkaana, wiilkaan nimanku ka helaa walaal, naaguhu ka helaa walaal, sorry, nimanka kama helo. Marka Cismaanna nagama celin kartid. Soomaali weyn baa daba taagan, annagaa qabanayna, waa iska qabanaynaa, kamana harayno. Been baad sheegaysaa. Cismaan Garba weyne iyo rashka xaaraya, cid qabiil ku difaacaysa iyo cid rabta iyo wax wax ku falaya ma jirto. Annagaa dacweynayna, waa ka xidhaynaa, mana soo geli karta saaniyadan cajuusada 60 jirka, foosha xun leh, dhafuurada weyn leh, baruurta badan leh, uska gale, uraysa cabtoyga ah iyo cabtoyga xunka ee kiraynaya, qaniiska ah, qaniiska xunka ah. Walaala, qabiil kuma difaacayno, mana rabno, mana baahnin. Diintayada Islaamkaan garab istaagaynaa. Quruxay ku soco walaala.
Waa mahadsan tahay nabaday, aad baa wada salaaman tihiin. Wiilkan yarkaa asna qolka noo furay. In anagu haddii meel ka xiran meelaan aadaynaa, marnaba kama seexan doono wax xumaan faafinaya. Dad badan oo gabadhan ka xun ma jiraan? Way jiraan, laakiin gabadhan inta siday saameynta u leedahay uma laha. Waxyaabaha uga soo horjeedo oo aan u diidayno, qof laba qof daawanaysa iyo qof 10,000 daawanaysana isku mid marnaba nooma noqon karaan. Marka waxaan rabaa inaan gadaal u noqdo in gabadhan arrinkeeda wax badan bay albaabada ka xirmatay, wax badan baa washamsi lagu qaaday. Albaabka markay xiratay aragtay inaynan nuucsan karin. Dad badan oo qabyaaladaysan oo qabiil iyo waxaas ku saabsan uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo iisheeg Amooro iyo ninkii koofida watee beenta kusoo galay, asagana gabadhan aniga waa dacweynaada kusoo galay, ay hogaaminayaan baa qolo lagula shiray. Dadkii qaar bay heleen, laakiin dadkaas dad aan u joojinayna annaga miyaamay. Maanta wuxuu noo sheegaa ninkii koofida lahay raskama waa magaciisa ii sheega, kan koofida la magaciisa ma aqaan aniga. Ninkii koofida waa dacweeyey iyo waxbaan soo bartay, waxba ma aadan baran, in alif beetaa tahay. Anaa hadda kuu sheegayo, waa dacweynaya, waa dacweynaya aa dhahaysana may inay ayada kula hadasha bisaa rabtay, wayna kula hadashay. Annaga wax maad nooga qaadi kartaa? La hadalka aa wada hadasheen may noogama qaadi karta. Raazi, thank you Raazio, nothing baa tahay. Maanta annagaan haysata waa kuu jeeday. Gabadhan hadday nabad yeelato ma annagaa dhalnay? Marka nabadeeda iyo hadday qurxoonaato, hadday fiicnaato, maxaa naga qusay? Ma annagaa dhalnay? Waa wasaqad, waan report garaynaynaa. Waxaad tiri hadday fiicnaato uma soo soconno. Waxa waaye saaka aday kaa xiranaysa, kaa xirashada ay kaa xiranaysana waad is og tihiin, luuqyadaad iskula wada jirteen, annagu waan ognahay, waa wada sheekaysatiin.
Fuyuusee rabaan yaayo ku sirin ku sheeg, waa fahantay.
Waa ogahay, waa wada sheekaystaan, luuqyaday ku wada jiraan.
Marka annagu waxaas maan u joojinaynaa? Fiyuus maan rabnaa? Ma rabno, laakiin waa idinku xiraynaa. Culummada ducadeedaaba noo baxdayba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad culummadooda usoo ducaysaan nahay.
Alla wadaadka laakiin wuu ku dhaga hadlo Cumare iyo ninkan kale. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, dadka inay xumaanta faafiyayaan iska dhigayaan oo tiim Shamsi iyo Sey walaahi. Horta wuu ammaanay, kabacdi wuu ka gudbo. Wuxuu yidhi tiim Shamsi iyo Sey walaahi aadaa u ammaan uu yidhi. Wuu ka gudbo, moogtahay. Wuxuu yidhi dadka xumaanta inay micnaha.